War weynaa ka soo kordhay arrimihii dhulalka Muqdisho ama gobolka Banaadir. Waxay war hoose sheegayaan in madaxweynuhu uu bilaabay in review lagu sameeyo, la dabagalo, la baaro. Madaxweyne Xasan Sheekhaa bilaabaa layidhi dhulkii oo nolooostooyinka ragga u siiyey oo ay ku qorayd dadka deggan, marka laga reebo debdemiska, wixii uu nolooosto bixiyey waxaa ku qorayd dadka deggan ha loo sharciyeeyo, lacag khidmad intaas ha laga qaado, idinkuna intaas saarta ganacsatoy, ha loo sharciyeeyo oo dukumiinti ha la siiyo. Laakiin ma dhicin. Ganacsataa dhexda u gashay, dhulal badan baa la qaatay oo laga macaasho liyo qofka bax waxba ku melid meesha aan waxba laga siin. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhaa layidhi hadda ha la baaro. Marka arrintaas anaan kofamka siinayo, hadda ha la baaro. Waxaa dhici karta marka inuu ka laabto madaxweynuhu oo yidhaahdo wax ka jira male dadka laga geday halkan. Marka waxaa ka soo muuqata khasaaro fara badan. Waxaa kaloo ka muuqato in dadkii gobolka Banaadir hadda ay kow is abaabulayaan oo qolo kastaba meesha laga kiciyay ay dib u qabsan doonaan. Siinaayoo kale hadda nimankii Macali Dhiblaaw u badnaa waa isla cadde, dhulka Siinaay fooddaa la geli waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay, Siinaay sida muuqato Waceesle in lagu dila mooye inaysan weligood ka tanaasulin noloshooda, ever kama tanaasulayaan. Sidoo kale nimanka Cayr ee Tarabuunka jooga iyo Horseed haddii wax walba la sameeya kama tanaasulayaan. Waxaa jira rag madaxweynuhu oo dhul u dhiibay oo dhulka si sharaf leh u maamulay oo ka ilaaliyey musuq maasuq oo dadka la heshiiyey. Dhulka qaar ayaa si sharci ah dadka loo siiyey, lacag qaado niyow, ama intaas qaado ama intaas ka bixi, oonan macaash laga dul raadin xooggan. Wuxuu kaloo madaxweynaha guddi u xil saaray soo baara haddii dhul uu bixiyey, dhul danguud uu bixiyey oo yidhi hala sharciyeeyo, lagu lifaaqay dhul loo haysto dukumenti oo musuq maasuqaas u dhacay. Bahashaanu marka bangiyo, rag bangiyalahay lugta gelinaysaa, niman ganacsataha ceeboobaayo, madaxweynaha dad uu aaminay oo kacag dhow oo ehelkiisa ah ee la shaqeeya oo saraakiil leh oo nabad sugid leh oo boliis leh yay baashu dalaq leedahay. Waxaa maqli doontaa dad badanoo hadda laga baqo oo maxkamad looga yeera arki doontaa oo lagu soo shaqaystay, laakiin hadda maxkamad u socdo. Waxaa arki doontaa dad badanoo hadda laga bannaanbaxaya ayaga oo la leeyahay, horta adduunyada waa saas ogow, dad badanoo hadda laga bannaanbaxayo oo la leeyahay waa awood bay noo adeegsadeen, waxbay naga dhaceen. Dadkaasi oo iyagu bannaanbaxaya ama loo bannaanbaxaya arkay. Ganacsata badan oo guryo ay dhisteen, dabaqyo iyo moolal laga burburiyo arkay. Baashu waa iska adduunya ogow. Madaxweynuhu waa arkaa in baasha dhiiqa gashay, lafiisna badbaadsado, waa yidhaha noolo ostan baxshay, waxaana ku bixiyey dadkan ha loo sharciyey. Wixii ka badan ay muqsayaan, wixii ka badan waxay aadi doontaa hebel guddoomiyihii gobolka, waxay aadi doontaa taliyihii booliiska, waxay aadi doontaa agaasimihii dhulbixinta, waxay aadi doontaa ganacsadihii aan siiyey. Aniga intaasaan go'aansaday, wax kalena ma bixin u dhihi doona madaxweynuhu. Dadka marka waxaan leeyahay, inta aan lacagta iska bixin, lacagtiina heesta, dhulka ma guurayo. Boos aan leedaho adigu guri fillaa kugu tiilo ama daba kugu tiilo, kibir lagaaga jibiyey, ninka kaa jibiyey kaama xaniya badna, waad salaysiin. Hadda ha welwelina, hana walaacinina. Lacag haddaad tahay qurbajoog, lacag ha ku gadan dhulkaas. Haddaad tahay qofkii laga jibiyo, lacag baadayaan lagaa qaadin. Inta aad ku dagaalami karto dhulkaada ku dagaalan. Madaxweynuhu anaa kuu hubo raalli kama aha. Warqadda uu soo saaray nolol oostadana kuma qorra in adiga lagugu dhibaateeyo in qof kaloo ganacsadaha oo calool buuran oo dhiig miirata ah la siiyo dhulkaaga. Waa Daar Cali soo dhahay dabasha geedaha maraxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.